Muraad Cabdiraxmaan, caawa dhammaan dadweynaha halkan jooga ee Soomaaliyeed waxa ay isku raaceen in 2da sano ee soo socota aad tahay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Bergen iyo agagaarkeeda ama Hordaland. Marka kusoo dhawow microfoonka.
Aada iyo aad baa umahadsan tahay, adeer Ducaale. Waxaan rabaa, runtii kusii dheeraan mayo maadaama aan hore u hadlay. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, inta joogtay iyo inta maqanba, qof kastoo codkiisa siiyey, thank you, aada iyo aad baa umahadsan tahay. Runtii saan horeba u sheegay, xilku dee dhalinyartii qayb baan kamid horaan kamid ahaa oo runtii xilka hore u hayay oo guddoomiye Bilan ugu hogaaminayay. Dabcan jaaliyadda waxyaabihii hore nooga soo noo qabsoomi waaye ama noo suurtageli waaye inay noo qabsoomaan un baan kasii ambaqaadayaa. Saan hore u sheegayna, dhammaan ururada iyo qof kastoo aqoonteeda leh ururada maxaa arrimaha bulshada hore uga soo shaqeyn jiray, haddana ka shaqeeya, inaan talo wadaag la yeelan doono. Runtii qof kastana aan soo dhaweyn doono. Dhammaantiina aad iyo aad baa umahadsantihiin codkaan siiseen. Waxaan rabaa si khaasa inaan ugu mahadceliyo dhammaan guddiga, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, inta joogtay iyo inta maqanba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Xilka ay ii doorateenna waxaan rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay igu asturo, wixii aan qaban karana aan insha Allahu tacaala aan qabanayo, aan dadaalayo inta kanaalkeyga ah insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Thank you, waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Cabdiraxmaan, aada iyo aad ayaad u mahadsan. Faturaad mar walba aabbaha baan soo qaadaya, maasha Allah, Ilaahay ha kuu barakeeya aabaha, maasha Allah. Macnaa Cabdiraxmaan wiilkaygaa la dhahaa, adeeradayaa la dhahaa, qof intaan aqaana maa taban, maasha Allah. Cabdiraxmaan, guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda oo maanta laga bilaabo xilka uu ku wareegay, waxaan anagu guddi ahaan aan ku wareejinaynaa waxay tahay marka ugu horeysa horta inuu noqday guddoomiyaha jaaliyadda oo kow. Labo, waxaa xilkii uu ku wareegaya ay tahay shuruucdii jaaliyadda oo isagana aan guddoonsiin doono oo maaragtay uu isagu xaq u yeelan doono maadaama mas-uuliyaddii aad qaaday. Horta waxyaalahaasa ugu muhiimsan. Waxaa kale oo lagaa sugayaa laba waxyaalood insha Allah. Marka ugu horeysa inaad soo dhisto guddigii kula shaqayn lahaa, kadibna caleemasaarka aan isugu nimaadno insha Allah. Laakiinse hadda guddiga aada soo dhisayso waxaa loo baahan yahay maaragtay dee in loo sii galay dhowr warqadood baa la rabaa in doorashada ay dhacday loo diri doono, maaragtay meeshii dowladda loogu baahnaa waa loo diri doonaa. Taasna dee waxaa kaa caawin doona jaaliyadda hadda jirta ayaa kaa caawin doonta. Annagana wixii noola kaga baahdo guddi ahaan dee waa idinla wadaagaynaa. Taas waa mid. Talabaadna insha Allah waxaan rajaynaynaa markii aad xukunka qabato inaad maaragtay adigaa lagaga fadhiyaa guddoomiye noqon doono inaad soo dhisto guddigii sulaxa ama guddigii odayaasha iyo in si loo ilaaliyo shuruucda. Muhiimsanna waxay tahay in shuruucda aad si fiican u akriso, shuruucdaasna aad ku dhaqantaan insha Allah. Taas dhammaantiin dadweynaha halkan isugu yimi waa idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee sharafta leh, waqtigiina qaaliga ee aad noo soo hurteen idinkoo caruuro haysta, howlo badanna idin yaaleen. Dhammaantiin aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa kaloo mahad celinayaa guddigii ila soo shaqeeyey, rag iyo dumarba, maasha Allah, waqtigooda ayagana u huray muddo 2 bilood ah, waqti badanna soo qaatay, wax badanna aan lafteeda aanu iska barannay, shaqa oo maarata aanan hore u aqoonin lafteeda aan annaga lafteena barannay. Macnaha sharaf ayay noo tahay in anagu maaragtay bulshadeedii aanu wixii aanu isniri waa qaban kartaan aan qabanay run ahaantii. Marka dhammaantiin waa idinka mahad celinaynaa. Mahadna Ilaah bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey dadka yaa ugu khayr badan, waxa uu u sheegay inay yihiin dadka ugu khayrka badan ay ka mid yihiin dadka bulshada u dhaqdhaqaaqa, dadka bulshada waxtarka u leh. Waxtarku qaybo badanuu noqon karaa, laakiinse waa guud ahaan ayuu ka hadlaya. Tusaale ahaan inaad dadkii u shaqayso adiga oo ma aragtay ugu shaqaynaya si wanaagsan, inaad dadkii u gargaarto, inaad dadka u tilmaanto waddada wanaagsan ee khayrka ah ee wanaagsan. Macnaha waxyaalahaas iyo kuwo fara badan ayaa meesha ku jira. Marka waxaan idinka rajeynayaa dhammaantiin intiina halkan fadhida inaad tihiin kuwaas, inayd ka mid tihiin insha Allah. Dhammaanna maaragtay ururada kale ee sharafta leh iyaguna halkan fadhiya, Idinkan aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Marka de guddoomiyaheennii waa kan, aynu soo wada dhaweyno. Waa maaragtay, sidaas ayaan idiin rajaynayaa, maaragtay, khayr iyo caafimaad. Marka hawshii aynu soo wadnay muddada dhowrka bilood ah caawa ayaynu halkan kusoo qatimnay. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka waa mahadsantihin. Wax yar raa lahaada, wax yar baan ilaaway. Haddii uu jiro qof, gabadh ama rag, mid qofku doona ha noqdo, qof kalimaad odhanaya, raalli hada, waan ilaaway, waa u furan tahay. Okay, hal wiila iyo okay, waa siinaya.
Dhammaan waa idin salaam walaalaha halkaan kasoo qayb galay. Waxaan halkaan ugu hambaleynayaa saaxiibkay Fatuuraad. Tan kale waxaan rabaa niyahow dadka ka tirsan ururada magaalada ka dhisan, sida ururka baayaha gaarka qaba iyo Tusmo iyo ururka haweenka iyo magaalada waxay u baahan tahay inay magaalada shidmato dhanka sportiska. Fatuurad wuxuu ahaa guddoomiyaha sportiska sanadka 2da sano lasoo dhaafay. Waa aragteen sportiska horumar badan uu sameeyey. Si intaasi in ka badan asagoo maanta guddoomiyaha uu wax u qabto, guddoomiyaha waxaa idinka codsanaynaa dhammaantiin inaad taageertaan Fatuuraad iyo insha Allah dadka usoo xulan doono inay la shaqeeyaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka dadka jaaliyadda magaalada Bergen degan oo gebigood maanta inay naga wada maqan yihiin aan rajeynayo, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala magaalada inay shidmato oo sanad walba koob lagu qabto.